بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa waxaan idiin wadaa saxaabigii jaliilkahaa Khabaab Ibnul Art ninkii la odhan jiray. Khabaab waxa weeyaan addoon buu ahaa. Gabadh la odhan jiray Umu Anmaar Alkhusaaciya ayaa waxay tagtay suuq Annakhaasiin fi Maka. Suuq Annakhaasiin waa suuqa dadka dee addoomaha laga soo iibsado. Markay Umu Anmaar ay tagtay ayaa siday qolooyinkii u eegeegeysay ba waxay jeclaatay nin ilmo yar oo dhexdhexaada oo istiri waa nin aada u maskax badan. Ilmihii bay soo iibsatay. Magacaa bay ku tiri. Khabaab buu yidhi. Aabbaha magacii? Al Art buu yidhi. Xaggaad ka timid? Najd buu yidhi. Meesha Najd waa meeshan Sacuudiga, halkan caasimadda yeegteeda. Ma Carabi baa tahay? Hayo, reer Bani Tamiim baan ahayo. Maxaa halkan ku keenay suuqanoo? Qabiilkaygaa qabiil kale kusoo maaragtay dagaal kusoo qaadeenoo kadib de waa lana soo anagii dumarkii wixii waa lasoo qaado, halkan lanagu wada xaraashay. Lacagtii bay bixisay, way soo kaxaysatay. Markay soo kaxaysatay baa intay waxay u keentay nin seefta seefaha sameeya, aduu yani farsamo yaqaana. Seefihii buu ninkii baray. Ninkii buu muddo bila la shaqaynayey. Kadib markii isaga la bartay, suuq buu dukaan bay u furtay, suuq buu ninkii yeeshay Khabaab. Wuxuu shaqo fiican bayuu ninkaasi qabtay. Markuu Maka sidaa u eegay, wuxuu aada u nacay dadkan dhagxaanta caabudaya, jaahiliyadan iyo cibaadadan xun iyo ummadan iyagoo qaawan waxa weeyaan tawaafaya. Iyo ninkaasi wuxuu aada iyo aada u diiday arrintaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka waqtigiisii uu soo baxay, raggii ugu horreeyey ee muslimiin buu ka mid ahaa. Ma shan buu ku ahaa muslimiinta, ma lix buu ku ahaa? Wuxuu ka mid ahaa adugu lixdii qof ee ugu horreeyey ee diinta Islaamka soo galay. Umu Anmaar baa maqashay ninkii dhammaayay iibsatay ay shaqada iyo sancadda bartay oo soo muslimay. Aad bay uga xanaaqday, way dhaaratay. Wax intay soo kaxeeyeen isagii walaalkeed bay ku yidhahdeen, "Maad gaalowday?" Dee si yaro qabown ba wuxuu ku yidhi, "Maya, waan muuminay, Nebi Maxamed baan raacay oo diin fiican noola yimid." Dagaal bay ku qaadeen, way dhibeen, way bahdileen. Wuu la murmay isaguna oo waxa weeyaan muu ixtiraamin siday u arkayeen iyagu. Dabeetna saadadii reer Quraysh oo uu ka mid yahay Abu Sufyaan iyo Waliid ibnu Mugiira iyo Abu Jahal, waxa weye ninkii Ibnu Hishaam, ayaa waxay yidhahdeen, "War maxaynu yeellaa? Dadkii addoomaha inoo shaqaynayay buu kolba mid kaxaysanaya, dee yaa inoo shaqayn?" bay yidhahdeen. Hadhow toole hadday sidan sheekadan inagu sii ballaarato, Maxamed haddaynaan arrinta warkan yar imika inaan goynin, warkani war weyn buu inagu noqon doonaa, dhibaato fara badan ayuu inoo geysan doonaa. Ninkaa way soo qaadeen oo aad bay u dileen Khabaab ibnu Art, oo intay dab intay soo qaadaan bay madaxa kolba ka saari jireen. Markaasaa waxa weeye madaxu shushtaa guri jiray, dee balcadkiioo ama madaxiioo bal la saaray bir ka waran. Wata islaantii uu habaaray ninkii Khabaab, iyaday noqotay in mar walba si loo daweeyey madax xanuun baa ku dhacay oo maaragtay dab birtii dabka ahaydee ay madaxa ka saari jirtay in iyada madaxa laga saaro sidii madax xanuunku uu uga yaraado. Madiina ayuu dadkii u hijrooday buu ka mid noqday. Nabiga caleyhi salatu wasalaam dagaaladii buu la galay, Beder buu dagaalkeeda ka qayb qaatay, raayadiisii buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu hoos yimid. Afartii khulafaa raashidiinba ninkii Khabaab ibn Art afartii khulafaa raashidiin intaba uu ka qayb qaatay, intaba uu la soo shaqeeyey. Maalin khilaafadii Cumar radi Allahu tacaala canhu, Cumar baa soo dhoweeyey oo meel sare fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Adiga iyo Bilaalun baa kaa sarreeye, in meel walba aan kusoo dhoweyno ayaa waajib ku ah." Aad buu ula sheekeysan jiray, aad buu maaragtay u jeclaa Cumar radia Allahu tacaala canhu. Markii dhimashadiisii ay noqotay ayaa waxa weeyaan waxaa yaalay 80,000 oo dirham ayaa meel yaalay. Waa iska ooyey. "Maxaa ka ooyeysaa?" baa lagu yidhi. "Waxaan ka ooyayaa," buu yidhi, "saxaabadii iga horreeyey oo dhintay oo lacag intaa leegaan helin, anigana imika lacagtaasi waxa weeyaan in Ilaahay weydiiyaan ka baqanaya." Markuu uu dhintay Khabaab, Amiir almuminiin Cali radi Allahu tacala canhu baa qabrigiisii dul istaagay. Wuxuu yidhi: raxima Allahu Khabaaban, Ilahay Khabaab ha u naxariisto, isagoo jecel buu islaamay, isagoo ogol buu hijrooday, isagoo mujaahidana wuu noolaaday. Ilaahayna subxaanahu watacaala ma dayacayo ajrigiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayacayo. Waxyaalihii uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa, markii hore faqiir buu ahaa, markii dambe waa ninkaa lacagaystay. Markii uu lacagaystay ayaa wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad u cajiib u ah. Gurigiisa qaybta laga soo galo agteeda ayuu sanduuq weyn buu dhigay, lacagta ayuu ku guri jiro dee kumanaan kuna. Kii masaakiinta iyo fuqarada muxuu is ogaayeen, maxay samayn jireen? Intay soo galaan guriga ayaa nin waliba intuu u baahan yahay buu kala bixi jiray, 5 diinaar, 10 diinaar, 4 diinaar ayuu dadka siin jiray. Waxa ugu weyn aynu ka faa'iidaysanaynaa ninkan deeqsinimada noocaas oo kale ah, qofka banaadamka muslimkii, walaalayaal, inuu noqdo yani qof musrifana maaha, laakiin inuu haddana noqdo qof yani adag oo lacagta xoog ugu adag maaha. Waa inuu qofku aakhirada adduunkana si fiican uga noolada, aakhiradana u shaqaystaa. Aakhira u shaqaysiga maxaa laga wadaa? Sadaqada. Ceel haddaad ku darsan karaysid, masaajid haddaad ku darsan karaysid, haddaad yani waxa weeyaan meelaha khayrka ku jiro oo dhan. In walaalahay daawanaya dhammaantoodba waxaan leeyahay, adduunyada waa laga sii socdaa. Waa idinka arkaya sida loo maranayo, waa idinka arkaya coronavirus inta qof aynu jeclayn ee u dhintay, ee waxa weeyaan maalin keliya uu la waayay oo layidhi hebel heblaayo way dhimatay, hebel wuu dhintay, sambabadii baa xanuunay, nuqaskii baa qabtay, wuu dhintay. Dadkaasi way socdeen. Waar intaanad soconin oo weli aad nooshahay ood weli caafimaad ka qabto, xoolahaaga aad ka talin karayso, xoolahaaga qayb waqfi oo qayb Ilahi subxana wa tacala dartii u bixi. Dad baa jira mushaharku soo qaada 20% ama 30 Ilahi subxaana wa tacaala dartii u bixiya ayaa jira. Yani dad armalka iyo dadka maaragtay agoomaha iyo waxyaalaha inaad ka warhayso ood ogaato ood dhaqaalahaaga wax ka siiso ood sadaqaadka qayb ka siiso, oo waxyaalaha Ilahi subxaanahu watacaala zulfa kuu dhaweynaya Rabbi subxaanahu watacaala. Adaana u baahan maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay, sadaqadaasi nuur bay kuu noqonaysaa. Ilahay albaabada qabrigu kugu furaya, Ilahay albaabada aakhirooda kugu furaya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay yani fadliga sadaqada iyo in adduun iyo aakhiraba qofka baniaadamka ay faa'iida u leedahay. Bal ninkaa sanduuqa lacagta ku gurayee laga guranayay, laga guranayay, laga guranayay un ka waran maalinta qiyaama, maalintaad dhimanayso, mara yaroo 2 mitir ama 3 mitir ah ayaa gebigaaga adduunyada oo dhan kaa raacaysa. Berdhow jaraadka waxay kusoo qorayeen nin Kuwait iyo yani maalqabeena oo lacaga, maxaa gurya, maxaa qusuura, maxaa dahaba, maxaa baabuuriyo dayuurada ah, waxaasoo dhinta inta lagu soo qabtay kamaradii ayaa haddana meeshii yarada lagu aasay, intii yarada lagu aasay ee xabaashii ayaa iyadana lasoo ag sawiray. Qofka bini aadamka intaa doonto nolow, waxaa doonto ku raaxayso, tan waad ka tegaysaa. Qofka bakhaylaya waa inaad ogaataa inaad naftaada uga bakhayshay, naftaadunbaad bakhayshay. Bakhaylnimo, gacan adayg, naftaadu maad ka gacan adaygtay. Cid alla cid wax yeeshay ma jirto. Masaakiinta Ilahay baa subxaana, maskiin gaajo u dhintay ma jiro. Ilaahay baa u sakhiraya qof siinaya, laakiin adigu waxaa tahay qof nafta xoolahakii kala bakhaylay. Waa iga dabeecada iyo xoogay lacagta waa si adag baa aan ku sameeyey iyo waan ku tabcay iyo waxaasoo dhan looma baahnaa. Waa israafkana iska ilaali iyo fakfakda aan faa'iidada lahayn. Adigu si fiican uga noolo, waa kaa muuqato. In Allaha yuxibu an yara athara nicmati calaa cabdih. Ilahay wuxuu jecel yahay nimcada qofka baniaadamka uu siiyey in ka muuqato. Nimcadu adiga kaa muuqato oo ahlubeytkaaga ha ka muuqato bilmacruuf, awlaadaadu ha ka muuqato. Awlaadaadu hadday gidaaradaa soo dawarsadaan maana dhibaato ahayn. Marka talaagadooda bilaa cunto ay noqoto, inay jaarka konfalagasta iyo cuntada iyo ay juuska ka soo cabaan, ma xaq ba? Jawaabta wax weeye waa maya. Naftaadana u furfurnow, caruurtaadana u furfurnow, jeebkaaguna dadka masaakiinta iyo dadka aakhirada ha u furfurnaado, si aad Ilahi subxana wa tacala agtiisa wax fiican oo yani aad ku faraxdo aad Ilahi subxana wa tacala agtiisa aad uga hesho biidni Illahi alkariim. Xalqad soo socota saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Salaam aynu ka warrami doonaa. Intaynu habeenka soo socda ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu, fi amaan illah.